Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka idiin haysa idaacadda Kulmiye. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo degmada Qansax Dheere dadka ku nool ku amray inaysan guryahooda ka soo bixin iyo dad badan oo ay afduubteen. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch oo dowladda ku eedaysay inaysan cadaaladda weli horkeenin dadkii ka dambeeyey dilwadareedkii loo geystay siddeed dhakhaatiira. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo shir deg dega ka yeeshay khilaafka ka taagan xaaladda doorasho ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo Qaramada Midoobey u sheegay in doorashada Soomaaliya ee wakhtigeeda ku dhici doonto. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay saraakiil sare oo ka socota dalka Itoobiya. Shirka Muqdisho uga socda musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya oo lagu wado in maanta lasoo gebagabeeyo. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo aragtidooda ka dhiibtay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Iyo Madaxweyne Trump oo oggolaaday inuu bilaabo hanaankii uu ku wareejin lahaa xilka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan, waa Talaado, 24-ka bisha Nofembar sanadka 2020. Farxiyo Xuseen Cali ayaa noo warramaysa.
Waad mahadsantahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dadka ku nool degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxay ku amreen in aysan kasoo bixin guryahooda, iyagoona dad badan afduubtay. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
6dii Abriil 2012-kii, maalinimo Jumco ah ayay ahayd markii si rasmi ah ay ula wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero militari ka helaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee qeybta Itoobiya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Waa muddo laga joogo 8 sano, balse 8da sano ee ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, degmada Qansax Dheere waxa ay ku jirtay cunaqabateen ay saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse 30kii cisho ee ugu dambeysay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay sii xoojiyeen cunaqabateenta ay ku hayaan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Qoysas cusub ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, kuwaas oo kusoo degay kaam lagu magacaabo Towfiiq Qansax Dheere oo ku yaala deegaanka Hareere Kaadiyow ee duleedka magaalada Baydhabo. Arrinta la yaabka leh oo ay ii sheegeen qoysaskan ayaa ah in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay diideen in laga aadaamo masaajidada ku yaala degmada Qansax Dheere. Waxyaabaha kale ee naxdinta leh oo ay ii sheegeen ayaa waxaa ka mid ah in magaalada hareeraheeda ay fadhiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, xitaa aan lala geli karin kiilo sonkor ah oo laga qaadanayo. Haddaba waa kuwan qoysaskaasi oo ka sheekeynaya sida ay ku soo gaareen magaalada Baydhabo iyo dhibaatadii ay kala soo kulmeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Reer Qansaxdheere maadada koowaad dhibaato oo adduunyo rafaad yaha aragnay aragdeeda walay iyaale ananta naftirkay ogoon leeyaha walay iyaale gob hataa meela oo jaran birsho ana iyaroodo hata taqoyn inta wala ka gudbiisado hataa maxay aragday heer waylin dare hataa inta salaada dhow mee ka tukadow lara dhibaato adduunka yaa jarta Qansaxdheere. Hataa walna neen qobada dawladda iyo inta ardayda la halgan in walneen qobadaano dedegsiina hata gogol maqabna, raashin maqabna, walkasta maqabna, walkarsan maqabna, waahna barka ee nimanka nabadiidka Qansaxdheere may dhibaato kala kulunay beer olin falaan, warnyo olin weydiisadaan, qashin olahan gurida korna, binaan olin baxaan, wala hagadaas oo ka obsada meel adan kabata inta kana kilomitir ah haddii aad hagadat ol koonagsada hata laha koo dabagalo dad oo sokor hagadadi habixin laha ko dabagalay lixiridi buluflayla jeela hagadgadadi dhibaatadaas ayaal. Marka ciyaalkay badan meela jaran aniga nogdo bes aqban hataa war arday baawraha kasaarada ma ogood.
Qansaxdheere ku kooy magaalada meelka gadgadaayo lay qaab nool kugu waay sokorna meel ku gadadaa ma leereed koy araada isku bay galeesa sandan koy sokorta la waay, saliidiyada la waay, walaa la waay, banaan ko badbatoon oo qofsay meel galada ku koy saliid leereed sasaanahan ban sokor walaa meel ku gadadaa ma le.
Dhibaatahana qobatiahan bani eeda ana qobateegnin korti rafaadi raraari habudini wal una madagaana ka qaadnin hata noolnaqsidiya jarta eeda an rafaadagna ee may fadaane intiin nolol degdeg ee awanaadeni halno fadaanu beer may falaaw, duur may ambahaw, may abuuraw, gurnimay haaguraaw, nurki oboala haagurduwayni.
Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa u diiday dadka degmada Qansax Dheere inay abuurtaan deegaankooda.
oo ay wax ka soo saartaan, sida uu ii sheegay mid ka mid ah beeraleyda isagu isaga soo cararay Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Anagobateen kolley duurka nonoolsaari dadka ulmaadee diinta sheegada ayahana saari beer abuur wal nindiidi waligeedo oo biladka baahan dhawaayanga abuurani falkani nindiidi umudlako gobadi yaa wiil hadda halkan ya buulo fulaa jarte. Marka sokorti hataa meelku godna wayni dadki ganacsigii suugii yo naftio durka linkuweri wal hirhiri soo gola kushal barakay agalkan iyaalkan birje hadda halkan wadamida jiraan lugaaya laka kooyi baar hataa meelgalohay male lugaaya kabani langlanki oo ilaahay marshi ilaahay baaran bi buulaha wejiyaha mari meelaha ku galohay dadka kale lugaha kashal tabohan dad oo tali tusaalahaas kale tabohay mihini habatabadahan dhiyohan marka baar walahaas kale koroo male hataa kareetigi birtiis meel hamarino hawaani lutiitan bese hadhudhumadaano yaa gobolka koyni.
Xaalad nolol xumo oo aad u liidata ayaa ka jirta degmada Qansax Dheere. Qoysaskan isaga soo cararay degmadaasi ayaa igu yidhi haddii aanan si degdeg ah wax loogu qaban dadka ku nool degmada Qansax Dheere, in suuragal ay tahay in dadka ay u geeriyoodaan gaajo iyo macluul. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay in aysan cadaaladda horkeenin dadkii ka dambeeyey dilwadareedkii loo geystay 8 dhaqaatiir ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Human Rights Watch ayaa sheegtay in saraakiisha Soomaalida aysan xoojin dadaalada baaritaan ee afduub iyo dil loo geystay shaqaale caafimaad, kaasi oo ka dhacay deegaanka Golole ee gobolka Shabeellada Dhexe bishii May ee sanadkan, waxaana laga joogaa muddo 6 bil ah. Human Rights ayaa tilmaamtay inaysan jirin wax miradhal ah baaritaanka ay guddiga xukuumadda u saartay in dambiilayaasha lasoo xiro ama qoysaska dadkaasi aysan helin wax cadaalada. 27-ka bishii May ayay ahayd markii 5 qof oo hubaysan ay rasaas ku fureen xarun caafimaad oo ay maamusho hay-adda Zamzam Foundation, kaasoo ku yaala tuulada Golole ee degmada Balcad ee maamulka Hirshabelle. Saddex goobjoogo ay wareysato Human Rights ayaa sheegay in saddex ka mid ah raggii hubaysanaa ay xirnaayeen dareeska ciidanka dowladda. Laetitia Bader, agaasimaha xafiiska Bariga Africa Human Rights, ayaa sheegtay in wax laga xumaado ay tahay in ciidanka dowladda ay ku lug yeeshaan falkaasi laga naxo oo dadkii lagu dilay ay ku jireen hooyo iyo cunugeeda, waxayna tilmaamtay in xukuumadda Soomaaliya waajib ku yahay in baaritaanka ay ballaariso si loo soo qabto dadkii ka dambeeyey falkaasi, magdhowna loo siiyo qoysaskii dhibka loo geystay. Ma jiro cid si rasmi ah u sheegatay weerarkaasi mas-uuliyaddiisa. Wasiirka amniga Hirshabelle Human Rights la hadlay ayaa sheegay in baaritaanka weli uu socdo, ayna wax ka baarayaan booliiska federaalka ee Soomaaliya si loo soo saaro natiijo wanaagsan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka shiray khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaare Rooble uu Qaramada Midoobey u sheegay in doorashada Soomaaliya ay ku dhici doonto wakhtigeeda. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeeshay arrimaha Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Wakiilka ayaa ka hadlay doorashooyinka qaranka, amniga, deyn cafinta, caqabadaha dhanka bini'aadanimada, cadaaladda, arrimaha xuquuqda aadanaha, COVID-19 iyo qodobo kale. James Swan ayaa sheegay xafiiskoodii uu bogaadinayo dadaalada dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka heshiisyadii ugu dambeeyey ay ka gaareen doorashooyinka. Waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya 2021-ka ay gelayso marxalad doorasho baarlamaani iyo mid madaxweyne. Madaxda Soomaalida waxa uu tilmaamay inay la gudboon tahay in 2025-ka dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo codda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey golaha ammaanka ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka ay marayaan meel wanaagsan, guddiyadii lasoo xulayna ay howlo wanaagsan ay hayaan. Qoondada haweenka 30% ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in la xaqiijin doono doorashada dhacaysa, waxaana uu yidhi way naga go'an tahay in aan ilaalino qoondada haweenka ee 30%. Xeroosaadkii baarlamaanku dhowaan ansixiyey iyo si cada u qeexaya in ujeeddada loo socdo ay tahay in matalaadda haweenka ay gaarto 50%. Dhanka amniga ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ciidamada qalabka sida ay dowladda federaalk Soomaaliya ay guulo wax ku oola ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale khudbadiisii kaga hadlay horumarada ay dowladda Soomaaliya ka samaysay dhinaca dhaqaalaha iyo dakhli ururinta, taa uu sheegay horumar wanaagsan inay jirto. Mar uu ka hadlayay dhinaca xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dowladdu ay garowsan tahay kaalinta muhiimka ee saxaafaddu ay ku leedahay geedi socodka qarandhiska, isagoo intaa ku daray in la ansixiyey xeerka saxaafadda oo warfidiyeenka u damaanad qaadaya in ay xorriyad ay ku shaqeeyaan.
Wuxuu ra-iisul wasaaruhu intaa ku daray in dowladdu dib u habeyn ay ku samaysay habka xiriirka warbaahinta ee xafiisyada muhiimka ee dowladda si ay saxufiyiintu ay u helaan xogo ku saabsan qorshayaasha iyo howlaha dowladdu ay hayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale golaha ammaanka uga warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaalo weyn ah ay ku jirto si meesha looga saaro in uu faafo cudurkaasi COVID-19.
Mahadsanid Xasan. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in shalay magaalada Muqdisho uu soo gaaray la taliyaha amniga ee dowladda Itoobiya. La taliyaha ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ku dhinteen dad badan, sidoo kalena ay ka barakaceen dad kale. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Jamaaludiin, ayaa bartiisa Facebook ku shaaciyey in la taliyaha amniga qaranka Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo ay isweydaarsadeen waxyaabo kala duwan sida howlgalka dowladda Itoobiya ay ka wado waqooyiga Itoobiya, isagoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu u muujiyey midnimo iyo taageero ku aadan howlgalka sharci fulinta Itoobiya. Waxaanan jirin ilaa iyo hadda war qoraal ah oo ku aadan safarka magaalada Muqdisho uu ku yimid la taliyaha amniga ee Itoobiya oo ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Shirka Muqdisho uga socda musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya.
Shirka uga socda magaalada Muqdisho musharaxiinta doonaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii galay maalintii ugu dambeysay, islamarkaana la doonayo in qodobo laga soo saaro. Shirkana ayaa intiisa badan looga arrinsaday arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo midda doorashooyinka. Musharaxiinta ayaa sheegay in ay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo guddiyada doorashada ee heer federaal iyo midda Somaliland, islamarkaana hanaanka doorashada ay noqoto mid xor ah oo cadaalad ahi. Musharaxiinta ayaa beryahan dambe magaalada Muqdisho kula kulmay guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, xildhibaano, odayaal dhaqan, culmaa udiin, bulshada rayidka iyo dhalinyaro. Muddada u socday shirkan ayaa madaxda Puntland iyo Jubbaland laga dalbaday in ay dib loo laabtaan xubnaha ay usoo magacaabeen guddida doorashada iyo khilaafaadka Soomaaliya, kadib markii la sheegay in ay ku jiraan shaqaale ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo Jubbaland. Warar lagu kalsoonaan kara oo laga helay Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegaya in ay doonayaan madaxweynayaasha inay dib ula laabtaan xubnaha ay soo magacaabeen, kuwa uu la tilmaamay in isbeddel lagu sameynayo. Waxaana xusid mudan in guddida doorashada iyo khilaafaadka ay horey ula kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, waxayna kula daardaarmeen in ay u qabtaan shaqada doorashada si ay ku dheehan tahay cadaalad.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa aragtidooda ka dhiibtay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Aragtidan kala duwan ay dhiibteen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tahay mid ay kaga hadlayaan khilaafka haatan ka taagan guddiga doorashada, taasoo inta badan ay isku fahmi laayihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana ay si kulul uga hadleen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar arrimahaasi ku aadan khilaafka guddiyada doorashada heer federaal, taasoo inta badan haatan ay si aada u dhaliilayaan mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Qaarkood ayaa waxay tilmaameen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar in doorasho dalkan loo baahan yahay inay ka dhacdo, inta badanna tanasulaad lala yimaado oo ku aadan dhanka khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Ma jirto wax doorasho oo toosan oo dhici doonto, sababta khilaafaadka meesha uu marayo waa u jeednaa inuu mucaaradka uu samaysto isbahaysiyo uu meel isugu tago, kadibna uu yidhaahdo sidaan wax ma suurageli karaan. Madaxweynaha asagana uu samaysto guddi asaga u khaas ah. Marka taasi shacabka Soomaaliyeed dhibaatay u horseeday, mana filayna inay saan doorasho ku dhici doonto, waxaana ka imaan doona oo burbur waddanka. Taas darteedna waxaan rabnaa in ay ka tashadaan shacabka ayooda.
Haddayba ka xuntaho macnaha oo hub hub xataa uu qaaloobayba oo hubkii uu qaaloobay oo hadda ay marka Ilaaha qabnaa doorasho maba sugayne, nabadgelyo Ilaahna siiyo.
Maaha, ma dhici kartaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ay sugayaan waxay tahay ay wada fiirihayaan mucaaradkii xubnihiisii kala duwan iyo raggii siyaasiyiinta hore u soo qabtay heer ra'iisul wasaare, kuwa soo qabtay heer madaxweyne, kuwa soo qabtay heer wasaarada arrimo dibad soo qabtay, iyo xisbul xaakimkii hadda xukuumadda haayay oo xisbiga Nabad iyo Nolol. Ummaddii oo dhan aa wada fiirihayso. Waxa ayaga ay ka sugayaan ummaddan ah waxaa ah In doorasho ay dhacdo, la tartamo, ummaddii qalbiga iyo indhihii ay ka qancaan. Haddaysan dhicin, hadda waa la kala fikir duwan yahay, haddana ay timaado fikir duwanaanshahaas ninba inuu ku adkaysto, tanasulaad ayna imaanin, qof walba mowqifkeeda ay ku adkaysato, dowladdana ay ka madax adeegto mucaaradka, mucaaradkana ay ku dhegnaadaan tooda. Waxaana suurtagal ahaynin in sida maanta leeyahaan la ahaa doonin, horena aan loo kici dooninoo dib loo naqan doono.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxee KNN ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Madaxweyne Trump ayaa ogolaaday in uu bilaabo xilwareejinta Joe Biden uu kula wareegi lahaa xafiiska. Madaxweynaha ayaa sheegay in hay'adda federaalka ay waa hay'adda federaalka ee dusha kala socota wareejinta ay tahay in ay sameyso waxa loo baahan yahay in la sameeyo, inkastoo uu wacad ku maray in uu sii wadi doono loolankiisa dhanka sharciga ah ee doorashada. Maamulka adeegyada GSA ayaa sheegay in ay qirayaan in Master Biden uu yahay guuleystaha hadda. Kooxda Biden ayaa si weyn u soo dhoweeyey hadalka ka soo yeeray Trump oo uu ku ogolaaday marxaladda xilwareejinta in ay bilaabato. Qodobka ugu dambeeyana saaxiibayaal, boqorka dalka Isbayn ayaa waxaa laga helay xanuunka COVID-19 xilli uu dalkaasi ku sii baahayo. Boqor Philip oo 52 sano jir ah ayaa waxaa u bilaabmay 10 maalin oo uu ku jirayo xaalad karantiil ah maadaama laga helay fayraska. Boqorka wadanka Isbayn ayaa la sheegay in xanuunka uu xaddii u gudbiyey shaqsi kale, balse wax faahfaahin oo intaasi dheeri ah lagama bixin. Haatan dalka Isbayn guud ahaan dadka xanuunka laga helay waxa ay ku dhow yihiin 1.6 milyan oo ruux, halka sidoo kale tirada dhimashada ay gaarayso 43,131 ruux tan iyo markii uu fayruska gaaray waddankaasi. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax oo aad kala socoteen KNN waa inaga intaa.